Arrintaasina waxaan kala wadaagaynaa arrin deg dega oo kasoo korodhay.
Share gareeya, share gareeya.
Nimankaasu meeshii horta Laascaanood ahayd mitrifon basaa loola dhex maraya, kasoo kacaay, kasoo kacaay, jiidaay mitrifon.
Yaa la dhex maraya?
Mitrifon baa lala dhex marayaa baan ku Waagaasu xalay iyo intii gabalkaasu dhacayay iyo shalay mitrifoonkaasu kasoo kacay buu ahaa.
Haye.
Jiidayna geeyay. Waxaan ognahay in 18-kii May guud ahaan Somaliland loo diyaar garoobayo.
Gartay.
Maha qaranka iyo ciidamada iyo nidaamkaasu u diyaarsan yahay. Meeshanna nimankan odayaasha ee kasoo kacay kama taliyaan. Bal marka hore horta waxaa ka taliya ciyaal yaryar oo la yahda qarasiyo iyo dumar baa ka taliya baanu ku nidhi. Waxay yidhaahdeen inta Somaliland dabaaldega ku jirto waa inaynu weeraraa.
Wadnahay dhagle.
Oday dhallinyarada baa go'aan saas kula gaadhay. Odayaashiina waxaa ka qaylaalsiinayaa yacniga xaajada gunteeda ay og yihiin iyo halka wax isla godka ugu dambeeya iskula aroorsay og yihiin. Haddaba
Oo waa xaggee?
Markii odayaashii waa hadleen, qaylay direen, isu kaalay yeeleen, waa yeelow taliya. Maxay ku talinayaan? Go'aanka qoradaa iyo dhiirigaadho waa inay ku berber istaagaan, ilaa meelay kaga hadhaan dee ma jirtee. Haddaba xaaladdii markay sidaa tahay ee halkaa ay marayso, maxaa inoogu meel yaalla? Qof kasta oo reer Somaliland meesha uu joogo waa inuu ku diyaar garoobaa.
Diyaar.
Haddaba eeg, waa iga dhab aniga.
Soo dhaqs.
Waa yacniga warkii xaqiiqdiisii markii lasoo ururiyey lasu kulaniye weeye.
Muxuu noqdaa? Dagaal.
Ayaamaha kan xaaladda colaadda xagga wax laga sii oogayo mayna arkin, laakiin waxaan arkayna nin may la oogayo, laakiin warka jira ee xaqiiqda ee nimanka ka qaylaalsiinaya waa nimankii yaryaraabaa. Waxay yidhaahdeen aydhin maygaan iyaga berisu dooran oo ilaa iyo Berbera, halka dekeda beriska ay duwaali usoo soconayaan. Waaya taas waxaa inaga halkaa inaga dhigo oo dhan nimankaa ujeedkoodu waa intaa ama
Allama qosli kari.
Haddaba heegan buuxa, ciidamada la fari maayo, SSB la fari maayo, dadka shacabka ah ee degaanadaa ka dhow. War bal hadda idinku hadalkaygaa eega.
War bal eega dee.
Waa dadka shacabka ah ee degaanadaa ka dhow. Colaadda dee wuxu taraya maaha kan Hargeysa fadhiya, maaha kan kuwa maaha.
Iyagu sharaabka iska cabeeyaan.
Laakiin waa kuwa laftooda adeeda qalbiga ka jooga kuwa halkaa jooga.
Naf.
Waxaa loo baahan yahay krinkeer, krinkeer, krinkeer. Nin walba inuu istaanbaydii ugu dambaysa galo, diyaar garoobo.
Wadnahay dhagle.
Oo muxuu diyaar garoobayaa?
Dhag dhag.
Dee inuu culis ka celiyo ayuu diyaar garoobaya.
Qaar baa soo socda, dhegeyso, dhegeyso.
Markaan kuleeyahay dadka shacabka ah, muhiimaddu ciidanku systemkiisii ciidannimo wuu haystaayo afaarihiisa haddaynu galno ciidanku ha diyaar garoobo, waynu waalanahay dee. Haddaynu ahno ciidamada SSB ha diyaar garoobin, kama diyaar garoobaan media iyagu. Laakiin halkan waxaa laga baraarujiyaa waa dadka shacabka ah ee arrinta laga hadlayaa ay qusayso inay weeleeyaan, dhegaystaan, waxa weeye qalbiga dee dejiyaan. Deegaanada colaada ku xeeran ee Habar Jeclo, waarya.
Tolaay Habar Jeclooy.
Dumarka oo waxa weeye kuwa shaqaynaya, dagaalamaya, garabka ugu ama karin haato ama shaqayn haato, waayeelka laftiisa dee ka xooggan isagu wuxuu kaan qoriga sidan qoriga qaadan anaabiyo naana ku dhaho ilaa ragga dumar, ragga dumarkii ka maqan yahay jiida ku jiro lama joogtidi.
Dumar.
Qaar baa raggaa dumarka usoo dabamaro guryahan laga saari karay. Ka taga adeer, ka taga, tag magaalo iyo xaafado iyo dumar iyo waxaa ka dhex bax, halka raggu isku arkaya tag. Dad warrabaya yaan lagu arag, ilaa qof nool baa lagu moodayaa nine. Maxaa leedahay deegaankaasu qof kastoo xoog loo waxgarada intii caqli ku jiro diyaar garooba. Markaan lee diyaar garooba.
Dhegeyso, dhegeyso.
Meesha col baa qaylo diranaya, waa soo soconnaa buu leeyahay. Anna waxaan ku yidhi xaqiiqdii ugu dambayntii ugu dambaysa aanu doonay nimankaas waa soo socdaa. Waxaan arkaynay qoladii xaggaa ka baxday oo kale inay soo noqotay ee maxay ahayd, Hebel Maxamuud. Oo Heshiis dee beelaysan iyo adigu nidaam noocaasa inay gaadheen.
Magacooda saxdaa sheeg.
Waaya innaga kuwa tegana ma soo noqonayaan, wixii jooga waa joogaan.
Zero. Ilaa ciidan kama tegan, idin soo laaban mayse. Zeroba. Tan waxaa iga daran.
Tanaad arkaysaan waxaa iiga daran. Alla maxaa yaabis daba yaal baan maqli jira. Alla maxaa yaabis daba yaal haddaad maqli jirtay. War horta waxaan rabaa intaanan u gudbin, waa la kala shakiyey qoladii, waa la kala shakiyey. Intaanan u gudbin waxaan rabaa ciddan cabsida haysata inaan in yar qalbada u qaboojiyo. Bal maxaa iga galay? War maxaa iga galay qalbigooda? Maxaan qalbigooda u dhooranaya horta? Yaa goormay naga dhexaysay taas talo? In yar baan qalbigiisa ka qaboojinaya, lakin waa iska un, waa un bilaa aadan, waa un bilaa aadan, soo maha? Waa iska bilaa aadan uun. Qalbigaan yar u qaboojinaya haddaba. War aan runta kuu sheegay haddaba, qalbadaa ku taaganoo ku madow eh. Qofku markuu isu soo qaylo dhaandirsado oo uu yidhaahdo waa dagaalamaya, ile 7 bilood baan halkaa ka arkaynay adoo le waanu dagaalamaynaayo, aad qaylo dhaandirsanayso ee bariiskan hadda aad u cabsanaysidee ee Berbere aad leedahay bariiskaygii Berbere u socda, bariiskan Berbere aad u baqayso ayadoon laguu soo rarin oo aanad cidna isla haynin oo intii aad soo uruurisayna lasoo baacsaday, waxna la laayay, waxna laqa qabtay, oo halkaa maatidaadu jiifto, soo iskagamaanaan joogsan oo dadka reer SSC ee Hartimay odhan, "War annagu hooyo barakicin mayno, islaan koobkeeda iyo kiligeeda ka kala jebin mayno, wax noogu jirtoo danihina ma jirto"? Soo horta maydan odhan sidaa? Annagu soomaanan odhan oo oog idinkamaynaan joogsanin. Waana lagu soo socdaa, waana lagu soo ordayaa, waxaadana odhanba, ayadoo dadkaasi ay og yihiin waagii Ingiriis jabinayay oo ay Ingiriis la dagaalamayeen, dhulkii Ingiriis ka kiciyey, idinkoo soo degay oo dee aan la odhanaya maanta waa wax oday ka oday laysu soo sheegay, qofkii ku dhashay weli uu nool yahay oo shalay ahayd oo xoog lagaaga fujin karayay, dhiig daata oo kale oo siyaada iyadoo laga cabsi qabo oo Ilaahay dartiis lagaaga xishoonayo, sow lagaama istaagin? Maxaad hadeerto la leedahay waa laygu soo ordaya, waa laygu soo yaacaya? Odayaashan shirayay ee isu yeedhanaya shirkooda waxa ay ka ballameen ayagoo aan xajka aadin. Intaas kaga qalbi qabo, socodna kuguma soo socda, caadiska kabaha xidho, kabahana suxullada gashatay iska gasho, salkana dhulka dhig. Cid kugu soo duulaysaana ma jirtee, tartiibso. Waa la kala shakiyeyda saxda ah waatan haddaba.
Dee indho indhoo basaasa baa golaha kuu dhex fadhiya.
Haye.
Waayo farataan baa kuu guddoomiye, waayo ciidankiina cambaashaha waa kuu fadhiya. Wallaahi bilaahi tallaahi, siikaa waxa habeenkii oog taga salaada casar waagu intaanu baryi bay Dhulbahanta u sheega oo yidhaahdaan ama Harti u sheego, yidhahdaan laba siikaa waa yimi. Waryaa, maskaxda madaxal baa kaaga jira ka maamulka Somaliland taabaxsanow mise khaniis baa tahay? Dee ii sheeg, ii sheeg, ka waran haddii Isaaq joogo Laascaanood ama Garowe oo ciidana milatariga joogo ama golahooda guurtida fadhiya? Ii sheeg adigu, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg. Waryaa, ciidankay ka mid yihiin, golaha guurtiday ka mid yihiin, baarlamaankay ka mid yihiin, halkanay ka mid yihiin, dekeday fadhiyaan, kastankay fadhiyaan, ka cashuurtay fadhiyaan, ka waddada marayay arkaan. Dhammaan waxana feermeeshanka daqiiqad daqiiqad baa loo gudbiyaa. Dhammaan dagaalka qaabka loo qaybsaday baa lala socdaa. Waxaan la hadlayaa maamulka fashilmay ee qaawan ee cabuu go-an yihiin ee weli Nuux Taani milatariga u hogaaminayo, anoo weliba aan garanaynin cida la cidaa weeraraysaan iyo meelaa u socotaan midna aan garanayn, laakiin dhaqan khaniiska ayaan la yaaba. Gidaar kasta Dhulbahantiyo Hartibaa u fadhiya, waxaanu u tashanayaa Harti. Ciidanka Dhulbahantaa ka mid a Dhulbahantay weeraraya. Hargeysa Dhulbahantaa u fadhiya, Dhulbahantuu weeraraya. Dekada Dhulbahantaa u fadhiya, Dhulbahantuu u tashanaya. Baarlamanka Dhulbahantaa u fadhiya, Dhulbahantaa u tashanaya. Waryaa, soo ma ogid in maamulka Somaliland isagu basaas isugu filan yahay? Soo ma ogid inaan biitaaya idiin qarsoonayn? Waxaan idiin sheegayaa maamulka Somaliland, waxaan u sheegayaa, walaalayaal, saanad kasta iyo ciidan kastaa soo kaxaysataan ma dagaalami kartaan.
It's true.
Haddaa balaabay tahaan dagaalama. Anigoo cidaa weeraraysaan ba aan garanaynin, haddana ma dagaalami kartid ilaa iyo Daarood iyo Dhulbahanta si wacan u kala Daarood iyo Isaaq si wacan u bacaldegaanada ugu kala baxaan mooyi.
Waxaan is idhi maalintii Gooja Cadde wixii ka dambeeyey Shakhsiyaadka dhif iyo naadirka ah ee xaqiiqada indhaha ku kala qaaday buu wiilkan ka mid yahay, sababtoo ah intii ka horreysay oo uu taageersanaa qaranka oo ka maqli jiray, laakiin tan iyo maalintii laga saaray Gooja Cadde, wiilkaasi tolkii waa u digayay. Maalin kasta halkaasu ka qaylinayay, laakiin cidina dhig jalaq uma siiso. Cid dhegaysataa waa yartaha. Halkaasuu leeyahay, "War yaa tolaayay, war tolkayo," sababtoo ah wuxuu og yahay waxa runta ah. Wuxuu og yahay maanta hadduu dagaal dhaco inaanu ahayn reerka maatida ah ee qaxaya inaanu Harti ahayn. Wuxuu og yahay cidda magaaladeedu dumaysaa inaysan Harti ahayn. Wuxuu og yahay haddii hore Harti shacab looga barakiciyey ama magaalo looga gubay ama looga dumiyey ama maati looga laayay, cidday maanta ku dambaynaysaa inay reerkiisa tahay. Intaa unbuu ogyahay. Waa sababta aniga aanan u jeclayn xitaa inaan arko qof Dhulbahanto ah ama Harti ah oo u digaya Habar Jeclo, odhanaya, "War hooy, dagaalkaasi ka jooga." Ma jecli runtii. Waxaan jeclahay in lagu yidhaahdo, "Waanu iska hurhurudnaaye, iska soo gala, kaalaya xuudka soo xidha." Hadda wixii ka dambeeyana intaasunba inoo ballana. Waanu jiijiifnaaye, iska nasanay annaguye, ile maalin baanu idinka adkaanay, raggiinina waanu haysanaayo hubkiiniye, ee waanu nasanaynaaye, soo dareero, xuudka kaale soo xidha. Intaasaan jeclaa runtii in loogu baaqo tartiibto, iyagoo iska gurguuranaya inoo soo galaane, sababtoo ah annaga taasaa dunta noogu jirta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkayga gabadhan iyo dhalinyaro lamid ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan reer tolkay meel kastoo joogtaan. Reer tolkayo, anigu ismaan lahayn dee reer tolka xume ee waxay iga ahayd reer abtiga unu hambaliye. Hase ahaatee haddii
Listen, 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 listen. Gabadha maxay tidhi? Maxay tidhi? Maxay tidhi? Codka miyuu idinka gaaban yahay? Sug, mikrofoonkan usoo dhaweynaya wax yar. Gabadhan hadalkeeda si fiican hala igu dhuuxo. Maxay tidhi? Igu celiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan reer tolkay meel kastoo joogtaan. Reer tolkayo, anigu ismaan lahayn dee reer tolka xume ee waxay iga ahayd reer abtiga unu hambaliye. Hase ahaatee haddii aa xumaan iiga malayseen, 100% inta wanaagsan iga raali noqda oo ay famligaygu ugu horeeyaan. Ilma adeerayaal, iga raali noqda. Gabadhiiniibaa ahay anigu, xume ismaan lahayn ee keliya waxay iga ahayd in aniga reer abtigayga aan u hambaliyeeyo. Maxay tahay, inta wanaagsan 100% raaligelin baan ka dhiibaya, iga raali noqda. Inta xunna waxaan leeyahay, ee soo caynaysa ee aflagaadeynaysan waxaan leeyahay, dee iska dhiiqaysta, awalba waad dhiiqaysanayseen. Anigu idin caayi maayo, idinna aflagaadeyn maayo. Inta wanaagsan ee reer tolkaya ii hanweyneedna waxaan leeyahay, iga raali noqda 100% haddii arrinkaa aaniga xumaan iiga qaadateen.
Gabadhan yar iyo gabadha yaan dhaweyd laylahaa waa la xidhay iyo kuwo kale oo adigu maqaan hal iyo laba iyo saddex miya meelahaas hadda inay yihiin baan jecelahay, oo wada dhalinyaro ah oo wada caqli zero ah oo dad yaryar ah runtii. Hal iyo laba rabaa inaan dhaho, laakiin marka hore waxaan jecelahay in maamul ahaan iyo shacab ahaan reer SSC Khaatumo qofka sidan oo kale ah ama noocan oo kale lagu arko lagu mashquulin cidnaba, lagu mashquulin askar iyo xidhitaan iyo ka hadal bulsho iyo waxaasoo dhan ma aha ayaga waajibkooda, waxay u qalmaana ma aha. Sababtoo qofka maanta dantiisa garan waayey ee noloshiisa aan aqoonsanayn waxa ay tahay, qiimaha naftiisu ku fadhido qofaan maanta garanaynin, dee inuu wuxuu ka nool yahay dee anugu ma garan karayo runtii. Laakiinse waxaan u baahannahay oo keliya hal eray baan odhanayaa, taasoo ah marka la arko qof sidan oo kale ah. Hadda maxay tiri? Reer abtiga baan u hambaleynayaa, reer abtigay baan u hambaleynayaa. Reer abtiga hadday meel ku cuncunayso, meeshay degan yihiin waa taqaanaaye madaadid. Qofkii reer abtigii raba wuu aadi karaa. Qofna adiga weli miyaad aragtay nin ama naag Isaaq oo odhanaya, "Reer abtigay baan doonayaa inaan u hambaliyeeyo SSC Khaatumo maalintii la dhisay"? Bilnaad bilaa dhiiga tahay oo bilaa damiir tahaa oo aanay noloshaadu xitaa qiimaha ay ku fadhida aadan qiyaasi karin ama aadan waxba ka garanaynin. Waxaan rabaa markaa inaan dhaho jamaahiirta, shaqadiinii waa tan hadda soo baxday. In ciidan ku mashquulo looma baahna, in media loogu mashquulo looma baahna, in cid kale ku mashquusho looma baahna. Waad u tegaysaan qofkan oo kale, waad isku ballansanaysaan, waad boodh qaadaysaan, isaga oo duufka daadinayo, ilinta daadinayaad kasoo duubaysaan muuqaal, mediahaad soo dhigaysaan. Very simple.
Idinkoo wiilal iyo gabdhaha isku ballansada, bog iyo xabad ka garaaca inta duurka geysaan, isagoo duufka iyo dhareerka daadinayo ooyaya, muuqaal ka duuba, miidhiyaha soo dhiga. Intaas keliyaa looga baahanya, cid kale yaysan ku mashquulin totally. Waxaa roona in ciidan loo diro ama in maaragtay ay miidiyaha lagu wadwado ama in la qiimeeyo, laga hadhadlo. Waxaasoo dhan waa khalad baan ugu arkaa. Jamaahiirta isballansada, kaxaysta, toga la taga Geeda Qarsay, haddii Buuhood la joogaana barkada qarkeeda geysta. Saad u tumaysaan ciidda soo cunsiya, muuqaalna kasoo duuba, noogu keena miidiyaha, anaga marka ka faalloonayne. Intaas keliya looga baahan yahay qof kasta. Jamaahiir meelay joogtaba markaa shaqadiinni waxaad moodaa waa ilowdeen. Shaqo aan ahayn shaqadiinni baad haysaanoo waabad sii xayeysiinaysaan, qofkii suuq baad u yeelaysaanoo waad ka hadlaysaanoo shoutout-kii baaba u bilowdeen. Waxaan u samaynayan qofkan wax kale maa, caqligiisa dhanba shoutout buu ku xidhan yahay. Qof bilaa caqliga weeyaan. Intaasuba wuxuu arkayaaba qiimo u arkaa la wadwado, laga hadlayo. Marka yaan laga hadlin, just kaxeeya, ciidda soo cabsiiya, sidoo sanka duufkii ciiddu ka da'ayso muuqaal nooga soo duuba, annagaa si fiican u xayeysiinayna. Shoutoutka saxdaa maalintaasaa la siinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka inaad sii share garaysaan baa idinka codsanayaa. Intaasaanu kusoo gabagabeynaya. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.